Waxaad mooddaa qoladii Waddani soo dhoweynta gobolka Togdheer inay aad uga cadhoodeen, oo qaarkood la sheegaya inay xataa moobilada jajabiyeen cadhada ay ka qaadeen sidaa qiimaha leh ee madaxweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco loogu soo dhoweeyey. Ninka ay Muuse Biixi isku deegaanka yihiinee xisbiga Kulmiyo taageeraana uu nin dembiilaa u yahay. Halkan waxaan leeyahay, Waduurow, dee idinku meel baan u malaynayaa laysanka qabyaaladda inaad ka soo qaadataane, bal noo sheeg meesha aan annaguna laysanka ka soo qaadanne. Been la shubi jiray oo meelaha ay niman xisbiga Waddani la carari jireen oo barabagaanda ahayd baa ka baxay. Rag aynu naqaano oo hebel iyo hebel aynu u naqaano oo shalay markii ay xilalka hayeen, hadday badho saab tahay iyo hadday maayir tahay iyo hadday xildhibaan tahay, shalay markii ay xisbiga Kulmiye ka tirsanaayeen aan marnaba ka hadal baahida gobolka Saaxil. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Halkan waxaan ka salaamayaa bulsho weynta reer Somaliland. Maanta waxaan jeclahay inaan halka aan dhowr qodob kaga hadlo. Hadday noqoto safarkii madaxweynaha Mudane Muuse Biixi Cabdi uu ugu baxay gobollada bariga ayaa ugu muhiimsan arrimahan ka hadlayo. Marka ugu horreysa, bulshaweynta gobolka Saaxil, khaasatan reer Berbera, runtii aad iyo aad baan uga mahad celinayaa guud ahaanba gobolka Saaxil sidii ay u soo dhoweeyeen madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee qiimaha lahayd, ee sharafta lahayd, ee runtii ay ciiddu dhaqaaqday. Aad iyo aad baan bulshaweynta reer Saaxil uga mahad celinayaa. Runtii waxaa beenoobay warar kuturokuteen ah oo xubno xisbiga Waddani ka tirsan ay meelaha la meeraysan jireen, ayay dadka shacabkiihi ee gobolka Saaxil ku nooli ay beeneeyeen oo meesha ka saareen oo ay muujiyeen bulshada gobolka ku nool majoritigeedu inay xisbiga Kulmiye taageersan tahay, madaxweyne Muuse Biixina u codaynayso. Arrintaa aad iyo aad baan uga mahad celinayaa. Waxaa kaloo iyaduna runtii xusid mudan sidii degmada Sheikh madaxweynaha loogu soo dhoweeyey ee karaamada lahayd, ee ummaddu ay isu soo baxday yar iyo weynba, ee madaxweynaha aynu tiifiyada ka daawanayna iyo social mediaha sidii ummaddu ugu soo baxday. Reer Sheikhna waan u mahad celinayaa, hadday Abdaal noqoto, hadday Dacar Buruq noqoto, deegaanadaas oo dhan runtii si qiimo leh ayaa madaxweynaha looga soo dhoweeyey. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Halkaa waxaa ka baxay been la shubi jiray oo meelaha ay niman xisbiga Waddani la carari jireen oo barabagaanda ahayd baa ka baxay. Rag aynu naqaano oo hebel iyo hebel aynu u naqaano oo shalay markii ay xilalka hayeen, hadday badho saab tahay iyo hadday maayir tahay iyo hadday xildhibaan tahay, shalay markii ay xisbiga Kulmiye ka tirsanaayeen aan marnaba ka hadal baahida gobolka Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, hadday laydh tahay iyo hadday shaqo tahay, aan marnaba ka hadal. Laakiin mar allaaliya maalintii xilka laga qaaday ay bilaabeen reer Saaxil baa wax ka maqan yihiin. Runtii annagoo Kulmiye ah oo xisbiga Kulmiye ah oo aan dowladda wax xila ka hayn ayaanu 24-ka sac ka hadli jirnay baahida gobolka Saaxil. Weliba raggii waxaan ahaa intuusan madaxweynuhu safarka u bixin waxaa weeye xidhiir la sameeyey ragga deegaankaa u dhashay ee xukuumadda ka tirsan ee yidhi war meesha waxaynu ummadda la hortagnaa ma taallo haddaan laydhkii magaalada Berbera wax laga qaban, haddaan shaqada wax laga qaban, haddaan biyaha wax laga qaban, haddaan bulshada wax loo qaban. Aad iyo aad baan madaxweynaha ugu mahad celinayaa in uu laydhkii hoos u dhigay oo halkii uu 49 ka ahaa uu 39 ka dhigay, sanadka cusubna 29 uu noqonayo. Arrintaa madaxweynaha waan uga mahad celinaya. Waxaan leeyahay madaxweyne, arrintaa ha laga dhabeeyo. Waxaan madaxweyne kaaga mahad celinaya oo kale arrimaha biyaha oo aad wax weyn ka qabatay. Madaxweyne, waxaan leeyahay arrintaa aad ballan qaaday haddii fuli weydo, Nimanka ganacsatada ee leydhka haysta, dadku aad bay uga cabanayaan ee ganacsatada ah, waa in leydhka laga wareejiyaa oo lagu wareejiyaa leydhka dowladdu ay dib ula soo wareegtaa. Waa haddii wixii aad ballan qaada ay nimankaasi samayn waayaan. Dadka reer waxaa weeye reer Saaxil waxaanu leenahay waanu idin garab taagannahay, waxaanu siyaasadda ugu jirnaa waa inaanu baahidiinna aanu u hadalno. Intaa markaan ka soo gudbo, waxaan aad iyagana u hambalyeynayaa gobolka Togdheer oo maanta iyadana si weyn madaxweynaha looga soo dhoweeyey. Aad iyo aad baan iyagana ugu hambalyeynayaa. Waxaad mooddaa qoladii Waddani soo dhoweynta gobolka Togdheer inay aad uga cadhoodeen oo qaarkood la sheegaya inay xataa moobilada jajabiyeen, cadhada ay ka qaadeen sidaa qiimaha leh ee madaxweynaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco loogu soo dhoweeyey. Aad baan reer Togdheer iyo reer Burcana ugu mahad celinayaa. Waxaan leeyahay isdhoweynta aad muujiseen runtii qadarin iyo sharaf baad mudan tihiin. Nin baan doonayaa halka aan inaan kelmad ka idhaahdo. Ninkaasi waa ninka la yidhaahdo ee wasiirkii hore ahaan jiray arrimaha gudaha, Duur. Waxaan daawada shalay Duur oo niman ama koox gobolka Saaxil ka soo jeeda oo sidaan u malaynaya deegaanada Muuse Biixi uu ka soo jeedo ka soo jeeda ama ay dee Muuse Biixi isku hayb yihiin oo uu ku soo dhoweynayo xisbiga Waddani. Ninkaa Duur nimankaa wuxuu ka dhigayey niman meel qaldan ka yimi oo meel hagaagsan yimi. Wuxuu yidhi meel qaldan baad ka timaadeen, shaqo qaldan baad hayseen, imkaad timaadeen meeshii saxsanayd. Ninka sidaa u hadlaya ee ka dhigaya ninka Muuse Biixi ay isku deegaanka yihiin ee xisbiga Kulmiye taageera nin diintii ka baxay ninka ka dhigaya, hadda la soco isaguba Ciruu ag fadhiyaa. Duur iyo Cirona waa isku jifi hoose. Marka waxaan garan waayey waxa qabyaaladda Waddani sharciga ka dhigtay. Ninka ay Muuse Biixi isku deegaanka yihiinee xisbiga Kulmiye taageeraana uu nin dembiilaa u yahay. Halkan waxaan leeyahay waa Duurow, dee idinku meel baan u malaynayaa laysanka qabyaaladda inaad ka soo qaadataane, bal noo sheeg meesha aan annaguna laysanka ka soo qaadanne. Arrin tacajaba weeye. Dadka uu la hadlayaa ma dad caqli xunbaa, ma disable baa? Nin xataa hadla waan ku arki waayo oo yidhahdo adiguba maxaad Cirro u hoos fadhidaa. Nin intaa Duur ku idhahda waa laga waayey. Marka Duur waxaan leeyahay war dadka kama caqli badnid, dadka kama caqli badnid, kama garasho badnid. Waxaad Cirro u ag fadhida unbay kuwana halkan u ag fadhiyaan. Ninkaana qodobkaasaan leeyahay. Waxaan kaloo halkaan kusoo gabagabeynayaa ururkii Waaberi aan ka tirsanaan jiray ayaa shalay isaguna majoritigiisii marka shakhsiyaad laga reebo xisbiga Kulmiye kusoo biiray. Reer Waaberi oo uu hogaaminayo waxaa weeye Mustafa Qodax iyo waxaa weeye abwaankeenii muxuu ahaa uu hogaaminayo. Dhammaan raggaana waan soo dhoweynayaa. Waxaan leeyahay war anigu ayaamaan idinka soo horreeyey, soo dhowaada. Runtii waxaynu doonaynaa Kulmiye aynu ku taageeraynaa ku dhisaynaa waa xisbi qarannimada Somaliland ku adag. Imika waad ogeedeen wadahadallada Turkiga ka socda. Wadahadalladaasi markii ay bilaabeen barabaganda ayay sameeyeen kooxda Xamar ee Soomaaliya. Waxaa ka sii daran kuwa Waddani taageera oo iyaguna barabagandada la wada oo u arka heshiiskan MOU-ga ee Somaliland ictiraafka ku helayso. Wuxuu Waddani u arkaa inta uu Muuse Biixi joogo haddii uu ictiraafku yimaado in qiyaamahoodu kacayo. Waana runoo dee qiyaamahooda kacaya haddii inta uu Muuse joogo uu ictiraafku yimaado. Marka waxaan leeyahay war kala garta waxaynu wada leenahay iyo waxaynu kala leenahay. Siyaasadda gudahaynu isku haynaa, laakiin qarannimada iyo ictiraaf doonka iskuma hayno. Caqligiina dib u soo ceshada. Yay ha noqonina meel qarannimada Somaliland loo soo tuuba raaco, ha noqonina wareer Wadaniyo. Intaasaan hadalkayga kusoo koobaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.